Iyo Nadiira Guray oo iminka ka degtayba inaad walla dhib badnaaba. 2005-tii baan ku xisbiga Kulmiye, 2004-tii baan ku biiray golihiisa dhexe xisbiga Kulmiye. Tallaamadii ku soo degay ururkii la sameeyey mar baan ku musawahan adakasi iyo jabadan wada fadhiisan golihii dhexe xisbiga la sameeyey. Waxaa laga sameeyey xafiiskii ugu horreeyey meel xafiis yaroo caanaha riyaha ahaa. Badaa imika dhakhtar isbitaal baa ku jiraan filaya, meel yaroo caanaha riyaha ladoo ayaa xafiiskii ugu weynaayo xisbiga Kulmiye noqday. Simbali 71 ergo ayay Garxajis heleen. 71-kii ay heleen, 81 bay Habar Jeclo oo ahayd xisbiga heshay. Waa lagu kala faadi badnaa. Habar Awal waxay heshay 91. Saasaa loo kala yahay. Samaroon 51. Saasaa ergada loo kala yahay, soo mogid? Saasaa loo kala hooseynaya. Simbali Habar Garxajis 71 bay waxay ku yeelatay inay dee Habar Garxajis kaga badan lahayd Habar Jeclo ama la cod ahaan lahayd. Dee reerkii xisbiga lahaa Habar Awal baa kaga cod bato, 91 ergadii yeeshay. Waa culayska way u hagar baxeen xisbiga dee simbali.
Adeer Guuleedu
Muusaa imid dee annagu maanaan dhisayn, Farxaanow, maanaan dhisayn. Annagu markanu Siiraaye dhisayne eenu keenanay dee horta magacaasaanu ku nimid. Adeerkay Warcaddana dee dabkii dab baktiyuu haayo. Hadduu dabku baktiyo xaajigu marka tagayna dabka shidan baa lagu istaaraa. Annagu dabkii baktiye kumaanaan qaadan, dabkii shidnaa baanu 80 cod baa laga guulaystay layidhi baanu keenanay dii in
Waayo adeer, horta si wacan baad u hadashee. Marka adigu halkaa iska fadhiiso, caaqilkuna halkaa iska fadhiyo. Adigu xusbigaa Kulmiyaad u ololeysa ama Siilaanyo haysta ama Musabiixi. Sheekadiina galbeed baa tidhi, oodi ab ka dhow baa tidhi oo isla qirteen adiga iyo caaqilku. Laba xusbi baa lahaydeen hadday Hargeysa tihiin, xusbigii Waran Cadde iyo xusbigii UCID. Muxuu Sacad Muuse idiin raaci waayey oo labada xusbi mid idinla dhisi waayey? Intaad annagoo heerbaryana leefleefisaad jeegaana la samaysanaysa oo indhaha naga lalinaysa. Adigu indhahaagu ma qabtaan qofka kaa boodamaya ee kaa carara, si adigu waxay qabtaan inaad daba cararto. Ilaahay ku baday miya, Guule?
Walaal Farxaanow, sax baa tahaye. Horta xisbiga Garxajiso oo faaliyu badan lahaayo la iska ilaalinayna ma jirin. Udubna markiiba markii
Waar UCID xusbigeena daryeelka iyo cadaaladda.
Xisbigii cadaaladda iyo daryeelka reerkii aan ka soo jeeday.
Xusbigii guunkaa ninka Samaro ninka heer Hargeysa siiyey. Hargeysa
Horta xagga
Markii ugu horreysay adeerkay markii ugu horreysay
Tawciid aan idinka
Muxuu Sacad Muuse muxuu kaawada idinku tuuri waayey?
War horta Nin walaalkii nacay cidina wax ku darsan maysa ee cid wuu dhantaalaaye.
Horta walaal markaasaan saxayaaye Faysal.
Taa inaga daaye, taa Faysal. Taa Faysal.
Markaan saan ku saxayaaba aan ku sheegay dee adeerkaana wuu tegay.
Sacad Muuse ku canaananaya, adiga kuguma canaananayo. Sacad Muuse
Aniga adeerkay wuu tegay dee wixii aan la dhidhiidhigaran lahay Udub way baabaaday. Udub saaxaddii siyaasadda ka baxdo, Warcaddana saasuu kugu daayay kow.
Jeegaan bari iyo galbeed guntii yaa sameeyey?
Habar Jecliyo Habar Awal baa samaysatay.
Habar Awal kala qaado ayaa sameeyey? Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Kaada goshaa daba ordaysaa sameeyey haddaba.
Sacad Muuse.
Ii dee jeegaan way ka horreyso 60-kii bay ahayd walaal.
Muwaadinimada Hargeysa iyo jaarka Gabiley isagu arki waayada adigu arkaysaa maxay tahay?
Intii Horta Farxa walaal, intii habaruurisnimadu yaanay ku qaadine, jeegaan way ka horreysay, 60-kiiba ahayd jeegaan. Waa kii Xasan yidhi maalintii Burco lagaga dhawaaqayey, anuu abaal idinkuma haya, abaal baan idinka doonayaa maanta, labaan idin gashaday buuri Xasan Daxsan maanta iyo laba abuuri, laakiin maanta codkaygu diiqa maahay, waa baryala'aan buuri codkayga ku bixisan Habar Jeclay. Habar Awalna cod Habar Jeclay ku heshay, codku madaxweyne kumay noqone ogsoonuu taha. Imikaan ku leeyahay cod ay Habar Jeclo ka heshay gobolkaad wada degayseen baa lagaga cod badnaa Habar Jeclo. Minority ay ka hayeen Burco oo Habar Yoonis baa kaga cod badnayd. Maxaad ii odhanaysaa Habar Jeclo codkay siiyeen Habar Awal? Xisbiga Kulmiye qaliya warqad baan u qaatay.
Waxaasi wanaag iyo rag buu warqadaas.
Been bay sheegayaan Habar Jeclo. Mar ay cod ay Kulmiye ay ku soo baxeen oy Habar Awal cod ay leeyihiin, kitaab baan kuu marayaa oo saacatuljaabaa jooga inaanay ku soo bixin Habar Awal, laakiin cod ay Habar Jecla leeyihiin war anuu ciidagalaanay Allahayna waan ka baqayaa, tu joogtiyo tu kasta ka mida kama baqayo. Waxa indhahayga iyo aqligayga iyo qalinkayga gooyaan baan ku xisaabtamay. Anuu cod kasta oo baxay gacantaan ku haya. Berina waad i weydiin kartaa, bartanaan kutusi karaya, bartanaan kuu soo dhigi karaya berto simri. Waxaan kuu sheegayaa cod ay Habar Jeclo leeyihiin, Habar Jeclo dhabarkay ku qaateen Habar Awal. Ma in ciidagalaa iyadoo araba.
Habar Yoonis bannaan bay ka martay.
Kamaanaan marinay labadii dowladoodba ood weynaanu khaas u degnaayo, midna 26 buu kale, midna 45.
Keekaada misiraayo.
Siilaanyo 45,000 buu ka helay.
War dee adeer, codkiina dee marka waa la jebinayay. Codkiinaad leedahay 25 iyo 40 buu ka helay, milyanaan buu ka soo qaadayay Daahir yaa. 45 buu ka helay markaad leedahay, 1 milyan buu ka soo qaadayay Daahir yaa.
Ilaan mucaarid baan ahaa, ilaan mucaarid baan ahaa inaadan.
Mucaafid baad hayd markaasoo udub baad ku dhisisay, laakiin waxaan ka hadlayaa anu codka Habar Jeclo maalintii Musiiraaye wax doonayey, Muuse codku u keenay mataqaanaa? Dee waa kii Muuse adeerkii ku qaban kari waayey, xaajiga waa tii la qabtay. Intaasaaba kuu kalifaad aan dee jawaabba kuugu baahan tahayo. Muusoon madaxweyne doonin eega tag oo guddoomiye xisbi aan doonin oo guddoomiye golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah, uu Siiraaye 80 cod baa lagaga helay buu yidhi Musiiraaye, isaga Muuse la helo oo la qaban kari waayey Muuse, waayo codku keenay buu ogaadiyey, codku keenay inuu lumay buu ogaa, soo ma dhabarkuu ku qaatay Muuse dee Muuse Siilaanyo barya kumuu iman Habar Jecel inuu cod qasab kaga qaato Habar Jecel dareeriyana oo Habar Jecel ii dhaafi xisbiga idhana codkiisaa u gooyey Muuse. Taa ku qoran meel aadano codkiisaa meesha xisbiga inuu laandheere ka noqdana.
Horta nin wax walba og baa tahay halkaa, waa isla qirnay, iskabada. Adigu weligaa ma forjowday?
Ma
Anigaygan kula hadlaya Siciid.
Igu soo celi su'aasha.
Anigaygan Siciid yarana ku dhaho markan ku dooran waayo, anigaygan Siciid yare markan ku dooran waayo, kaa aad 2004-tii raacday markuu ku dooran waayo adoo xusbi leh, may nacday labada iyadoo maxaad noo nici weyday? Anuun baad nacday, kii kale maad nicine ee walaalkay Subeer yaree.
Yaa wada.
Horta taana idinka dhex gelaya, horta yar suga.
Ma fahmin ba su-aashaad weydiisay, ma fahmin.
Waxaan ku weydiiyey liiban waan fahansiiye.
Maya, horta
Ilaa 2004-tii adoo xusbi le baad xusbi kala taagan tahay.
Horta aan idin saxee suga.
Anigana waa
Horta Ciidagale waxaan wax loogu darsanaynin afarta habar xabuushade reer bay hayno way wada socdeen oo siiraayadda Muuse Abakor oo dhan baa la socday. Habara walina waxa wax loogu darsanayay dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse wada socday oo midba midka kale u dhisayay. Ciidagale maxaa wax laydinku darsan waayey? Horta Habar Yunis qodobkaasi idinma qabto, garba idinma taalle. Waxa wax loogu darsan waayey dabkii baxayaa dee dab lagu qabsadaa. Ciidagale keligii buu socday, cidina waxba kuma darsanaynin. Anoo Liibaana ogaa Habar Yunisna cid waxba kuma darsateen. Habeenku Ciidagala soo raacaa wax lagu darsada. Eeg, waa ku yidhi ma dad waalan baa dhintay in yaroo Ciidagalaan weliba maalintaaba soo helay oo qayb oo gaadhigayga soo jajabiyeen. Maalintii waa ku yidhi ma dad dhintaa codeeyey. Weligaa iyo allahaadoo Habar Yunis habeen madaxweyne maad noqoteen, Ciidagalana weligii madaxweyne noqon maayo. Inta ay Habar inta dee aan idin saxo, inta ay Habar Yunis diidantay intaan isugu kin keenayana intaasay ahayd. Haddaba waxa weeye Sacad Muuse habeen odhan maayo maxaa Ciidagale u dooran weyde, laakiin habeenkii Habar Yunis berber taagantay anaa ku qabsan lahaa. Weligayna maanta maantadan xataa anoo Habar Yunis ka soo xanaaqay oo aan siyaasad baraya dib laygu soo hadal qaadaynin, oo Xaaji Cabdiwaraabe saaka ka fog isagoo qabriga jooga, oo Guuleed saaka ka fog, oo aanan Habar Yunis necbayn, laakiin aanan siyaasad bari ku salaysan oo Habar Yunisaysan oo garxajisaysan aanan lahay igu ogeyn. Haddana waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay Ciidagale inaan eed laga saarayn Habar Jeclo, oo aan Arab eed laga saaraynin, oo aan Sacad Muuse eed laga jaalaynin. Waa Sacad Muuse la yidhaa maxaa laguu dooran waayo Ciise Muuse diidayey. Waa Habar Jeclo Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar isu diidanoo tiraahda maxaa laguu dooran waayo. Waayo dadku waxay maal gashadaan qur iyo qabiil baa dee lagugu raacaya. Waxaa la maal gashanayaa xoolahaagii iyo dhaqankaagii iyo ummadaadii iyo reerkaagii inaad guulaysanaysana waa lagu ogyi. Markaa saasaa lagu maal gashanaya. Haddaba Guuleed isagu anigu waan saxsanaayo, waxaan isiri si Ciidagale mar madaxweyne u noqdo, qoladaa Habar Yoonis soo shaafi oo u tag oo laabta salaaxoo soo jiid. Sidani dee si noqon maysa ee hadhutinina eh dee xaggaa qaba oo xaggaa soo kaxee. Guuleedna wuxuu aaminsanaa war Habar Yoonis way naga tagtay oo nimankaasi khayr ma laha, khayrna anaaban saaka ku ogeyn oo la qaba oo dee midaan aan leeyahay maaha Guuleed midun baan anigu dhaliishan ku diidanay Habar Yoonis oo marra uma ogoli dhaliil, laakiin khayr kuma ogi xagga bari iyo galbeed iyo Habar Yoonis meelay xigta khayr kuma ogi. Laakiin amaah baan ku ogay oo maanta ku maqan. Waa marka quraateen anigu kugu dhaameen ku leeyay war way codaynayaanoo amaah baan ku ogay.
Amaahdaasina khayr iyo barako iyo duca laysa siiyey maahee, dee waa deyn ku maqan oo ninkaa dee amaah baad ku leeday. Marna nin baa wax ku soo amaahiya oo waa gobannimo. Eeg, marna ninka dee deyn baad ku leedahay. Anigu qaan baan geliyey Habar Yunis, deyn baan shanta.
Waa kuu daymaysanta.
Horta dee haa, anigu deyn baan soo geliyaan ku yidhi. Guuleedna waa deyntaas aanu aaminsanayn. Haddaba anigu saaka reerkii waxaan kula soo noqday waa deyn. Shalay tole Habar Jeclo deynumaan sheeganayno, ciidagalaan ahaa oo Faysal maan dhaafi karaynin. Habara walla deynumaan sheegan karaynin. Waxay isiiyaanna gobannimay ku ahayd. Marka qarannimada laga soo tago, wixii dheeraada iyo wixii hoos ka siiya gobannimay ku ahayd. Waxa kalena qodob dastuuray ku ahayd ee ceel iyo biyo iyo wanaag bale. Haddaba haddii qarannima jirto, dee sakanaan saaka ka heli lah tu hoose iyo tu qarameeyo ciro saaka miyaan ka haya? Waa maya. Haddaba waxaan anigu idin leey, anoo Guuleedow kuu qiraya inaanay meelay Habar Yunis kaa xigto aan khayr kaa oolin oo aan Ilaahayba khayr dhigin, qudh iyo qabiil iyo siyaasiba. Haddana gashi baan anigu kuu geliyey. Dayn bay kuu taallaa, amaah baa kuu taalla, amaahdaasaa taalla, amaahdaana waa laga soo helayaa. Maaha khayr.
Ilaahay khayr, aamiin aamiin. Ilaahay noogu dhigo amaana inaga foqo.
Horta dhegeyso. Maya, horta amaahda dee barya maaha. Eeg, amaah markaan kugu leeyahay dee waa deyno, waa iska soo bixiyo, waa qaan. Maaha khayr, laydh caafimaadna maaha, barwaaqo kaaga soo korodhayna maaha, laakiin deyn baa dee Habar Yunis kuugu maqanta. Dee deyntaa haddii la bixin waayo waa dood gooniya, laakiin adigu
Deyntii iyagoo ogkii qaadanayey ay deyntii xajiin ku xuqayaan.
Adiguna waxaad igu yara dhaantay madaxweyne maad keenine. Eeg, adigu madaxweyne maad keenin, anigu laakiin waxa laga yaabaa berri madaxweyne ciidagalaa inaan keeno markaan codka Habar Yoonis keeno. Adigu se waxaad keentay waxqabad, laydh, sumcad, karaamo, sharaf inaynu ku leynay Hargeysa, in layna ixtiraamayey, inaad waxoogay laydha keentay, balliya keentay, biyo keentay.
Amaana haddaad ii doonto kaliya la ciidagala waa dhis.
Horta.